Halkani waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, agabkay ku ciyaaraan carruurta iyo sidoo kale macmacaanka ayaa maanta laga dareemayaa mashquul ballaaran oo ku aadan diyaargarowga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada suuqan wax ku iibisa iyo dadka u soo tukaamaysi tegay halkan ayaan wax ka weydiinay diyaargarowga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo sidoo kale ciidan waxay uga duwan tahay ciidihii hore.
Sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeyo, sanadkan baa noo fiican. Sanadkii hore corona jiray, xoogaa dadku socsocodka waa yaraay. Hadda ciidan socodkeedu wuu badan yahay, ganacsigeyna waa fiican yahay, si fiican oo hadda suuqa kala iibsiga kabaha oo u kala socdaa. Kabaha waxaa iibinaa kaba kuwa 15-aa iibinaa, kuwa 12-aa iibinaa. Farqiga kuwa ugu yar $8 baa iibinaa.
Wallaahi niyow, kulley horta dadka maalmihii u dambeeyaan ku jirnaa ciidda, dadkana si fiican ay u adeeganayaan. Ciiddii horena ciiddaana farqi weynaa u dhexeeyaba. Ciiddii hore corona jiray oo magaalo dhan bandow iyo waxaa laga cabsanaya oo ay jireen. Ciiddaanna waa iska macnaha problem kale iska imaada, laakiin maasha Allah maalmahan aad uu u fiicaya magaalada, dhibaatana ma jirto. Waa wixii aan ka cabsanayn Ilaaha naga joojiyo. Bulshadana macnaha waxaan ugu bishaaraynaa in macnaha magaalada wax dhibaato iyo inaan ciiddii isku diyaarino.
Maanta waxaa ku suganaa moolka Muqdisho. Waxaan soo doonanaa dhar ciid. Waxaan ka imaaday degmada Boondheere. Waxaan maanta farxad weyn u qabaa inaan dhar ciid anigii walaalahey soo wada doonanay. Teeda kaleeto, ciidan ciidda hore way ka fiican tahay, sababtoo ee ciidda hore corona virusaa jiray. Maanta waxaa farxad weyn noo inuu moolka la wada buuxo, ciidda isku diyaarinoono. Waxaa hambali u diraa dadkii dibad, dal iyo dibad wixii jooga hambali ugu dirayaa. Hambali, hambali, ciidda ku soo dhawaada, waa maalin farxad leh.
Waxaan joognaa halkan moolka Xamarweyne, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan ciiddii ay soo soomeen 30 maalin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo dhammaanteen. Waxaan ku faraxsanahay maalinta ciidda nagu soo wajahan toddobaadka soo socdo oo magaalada Muqdisho, dhammaan caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed isku diyaarinayaan in ay aad ugu ciidaan. Hadda waxaan dhabarkiina idinkaga muuqdo waa dhammaan dadku isku diyaarinayaan waxyaabihii ugu dambeeyey oo kaleeto, dharkii iyo se u dukameystaan, maadaama carwooyin fara badan halkan ay ku yaalaan.
Joogaa moolka, waxaan kasoo doontay dhar ciid. Maasha Allah, ciid si weynaa loo dabaaldegayaa. Ciidan ciidii hore way ka duwan tahay. Waad u jeedaa meeshaan dadka say u joogaan. Maasha Allah, Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu nooga dhigo ciidan ciid farxadeysan.
Waxaan maanta usoo ciidatay inaan isku diyaarin usoo u imaanay suuqa weyn ee moolka. Ciiddaas aan isku diyaarinayno maalmaha dhow noo soo socota. Waxaan isku diyaarinaynaa si weyn ayaan iskugu diyaarinaynaa, maxaa yeelay ciiddan ciidihii hore waxay uga duwan tahay coronavirus ah. Ciidihii hore jiray cabsi weynaa laga qabay, balse ciiddan waxaan aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii oo dukaamaysanaya, aanan wax afku xiranaysa wadanin, ayna cabsi badan ka qabin coronavirus. Waxaana rajaynaynaa ciiddaa inay noqoto ciidda ugu wanaagsaneed, waana ciiddii hadda ugu amni fiicneed. Maasha Allah, dhammaan waxaan u rajaynayaa muslimiinta ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dadka oo muslimiinta waxaa ugu bahalyaana maalinta ciida oo maalmo kooban ka dhiman yihiin. Ani waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid, xaafadda Carafaad. Waxaan halkan usoo doonay inaan ka ciideysto oo ciida farxadda aad looga dareemayo moolkan.
Waayo halkan waxaan u imaaday moolkan inaan dhar ciid ka gato, waayo ciidda hore sidaan ma ahayn oo isdhexgalkan bulshada waxaa jiray corona, nin walba mask watay, balse maantaas way ka duwan tahay. Runtii ciiddan waan soo dhaweynayaa, insha Allah waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaan ku iidno. Kulligeena soo dhowaada.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.